Wasaaradda caafimaadka ee Puntland ayaa sagoontin waxa ay u samaysay dhakhaatiir qaliinka faruuryaha ah ka fuliyey cusbitaalka guud ee magaalada Garowe. Waryahayga Faarax Maxamed Khaliif Yamani ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu sabootinayay dhakhaatiir ku dhowaad 10 beri ka fulinaysay qaliin dhanka faruuryaha isbitaalka weyn ee Garowe, waxaana ka qayb galay wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland iyo agaasimayaal ka tirsan wasaaradda caafimaadka Puntland. Waxaana qaliinkan ka faa'iidaystay in ka badan 200 oo qof, sida uu sheegay agaasimaha isbitaalka guud ee Garowe, Cabdisamed Axmed Jaamac.
Dadka isbitaalka soo gaaray 314-ka waxay ahaayeen 220 qof ayaa yimi isbitaalka. 220-ka qof waxaa qaliin loo sameeyey. 314-kii qof waxaa yimi 220 qof. 204 qof oo ka mid a ayaa waxaa loo sameeyey qaliin. Inta kaleeta runtii waxay ahaayeen dad aan ahayn wixii laga qaliyey dadkii u imaanayay ama qaliimada la sameynayay, dad aan la nooc ahayn ama aan u cuntamin ama aan kari karin inay qaliimo ay galaan sababo jira awgood. Runtii waxaa jiray dadka inta soo hartay waxay isugu jireen dad soo gaari kari waayey oo duruufi reebtay. Waxaa kaloo jiray oo 314 ka mid ahaa dad dhowr jeer la qoray oo la diiwaan geliyey, yacni qof aabbihii diiwaan geliyey, hooyadiina diiwaan gelisay, adeerkiina diiwaan geliyey. Yani waxay macnaa waxay saddex nambar ayay annaga noo ahaayeen oo saddex qof oo soo kala codsaday. Laakiin markii aan dib u raacnay oo dadkii dib u wacnay, waxaa caddaatay in ay dadku ay hal qof isku yihiin.
Dhakhaatiirta qalliinkan fulinaysay oo iyana hadlay ayaa u mahad celiyey madaxda wasaaradda caafimaadka Puntland iyo dhakhaatiirta isbitaalka Garowe sida wanaagsan ay ula shaqeeyeen. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland, Cabdinaasir Cismaan Cuuke, ayaa isna dhankiisa u mahad celiyey dhakhaatiirta qalliinkan fulinaysay.
Aad baan idinku mahad celinaynaa, specially in ciiddii laydinka qaado maanta. Hadday ciid particular tahay oo aynu wada ciidayno, maalin kaloo fasax baad leedihin, waa idin siin maalinta kaloo fasax haddii Rabbi. Shaqada fiican aad gudateen waynu naqaanaa waktiga qofku isagoo duruufo gaara ku xiriiraan inuu habeen iyo maalin taagan yahay. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa.
Gabagabadii dhakhaatiirta ayaa la guddoonsiiyey shahaado sharafyo taasay ku mutaysteen sida ay u guteen shaqadooda. Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, warbaahinta SBC, magaalada Garowe.